Boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisley ayaa isugu soo baxay bartamaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u muujiyaan diyaargarowga ay ugu jiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana dagaalka ka socda bariga gobolka Galgaduud. Tirada askartan ayaa gaaraysa 1500 oo askari, kuwaas oo kasoo jeeda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkooduna yahay sidii dalka ay uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay u sheegeen warbaahinta dowladda. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay askartan ayaa u ballan qaaday in laga farxin doono haddii ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamada ugu badan oo gobolka Hiiraan ku sugan ay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud, iyaga oo kaalmo ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisley ayaa dagaalo qaraar ku qaadaya kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi intooda badan ay ka dhaceen bartamaha dalka, gaar ahaan Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan Macawisleyda ayaa ah tir ahaan kuwii ugu badnaa ee goob qura la sheegay inay ka dagaalgalayaan, waxaana xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ciidamadan ay u ballan qaadeen inay heli doonaan gurmad dhinacyo badan leh, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ku taakulayn doonto dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray xildhibaanka argagixisada. Bariga gobolka Galgaduud ayaa hadda dagaalka ugu badani uu ka socdaa, waxaana bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda meelihii ay ka qabseen Al-Shabaab dib ay isaga soo baxeen. Meelaha ciidamada dowladda dib u gurashada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Wabxo, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo magaalada Ceelbuur oo toddobaadyo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda. Waxaa lagu dhaliilay ciidamada dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inay ka gaabiyeen inay kusii sugnaadaan meelaha ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadda ciidamadan deegaanka ah iyo kuwa dowladda waxaa la rajeynayaa in Al-Shabaab ay ka qabsadaan meelaha ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano yar oo ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana bariga gobolkaasi.